Marka jidka siraad la marayo ee naarta la kor marayo, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waxaa lagu badbaadayaa sida Ilaahayba tilmaamay waa taqwadii Alla ka cabsiga weeyaan. Meel kastaa joogto Ilaahay ka baq, Ilaahay ha kugu weynaado. Wixii kaa dhacee gabodfalana ilan malag ma tihide, waxaad raacisaa Alla ka cabsi raaci iyo dembi dhaaf inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato, wanaag ka dambaysii kaasaa tirtiraya baa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walaalayaal, jidhkeenna waxaa ku taalla xubin aad u shaqo fara badan oo aad u shaqaysa, waa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badanle jidhkeenna. Xubintaasi waa seeb laba afle weeyaan. Haddii wanaagga qofka muslimkaahi u adeegsado, laga yaaba inuu darajo sarraysa ku gaadho, meel sare inuu ku gaadho ayaa laga yaabaa. Haddii laakiin xubintaasi ay ka kharaabto oo dhaqan xumada ay la qabsato, laga yaaba inuu ku halaagsamo. Illaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay adduunyada iyo aakhiro intaynu joogno, innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu inoo dardaarmay inaynu isaga ka yaabno oo Rabbi ka cabsanno, qalbigeenna ay ku weynaato cadamada iyo weyninka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waata lagu badbaadayo adduunyada dhexdeeda, ciqaabka ilaahiga ah lagaga badbaadayo. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum faاstaxabuu alcamaa cala alhudaa faأkhadathum saaciqaة alcadaabi alhuuni bima kanuu yaksibuun wanajayna aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay reer Thamuud hanuunkii aanu u soo rognay waxay ka doorbideen indhola'aan iyo inay hawadooda raacaan, kadibna waanu halaagnay, waxaana la badbaadiyey kuwii iimaaniya Alla ka cabsi laga helay. Ciqaabka Ilaahay waxaa lagaga badbaadayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida looga yaabo. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Marka jidka siraad la marayo ee naarta la kor marayo, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waxaa lagu badbaadayaa sida Ilaahayba tilmaamay waa taqwadii Alla ka cabsiga weeyaan. Waxaa barakada lagu helaya waa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana dardaarankii Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiska Tirmidiga keyrkii ay soo warinayaan wuxuu nebigu leeyahay: ittaqi illaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastaa joogto Ilaahay ka baq, Ilaahay ha kugu weynaado. Wixii kaa dhacee gabodfalana ilan malag ma tihide, waxaad raacisaa Alla ka cabsi raaci iyo dembi dhaaf inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato, wanaag ka dambaysii kaasaa tirtiraya baa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walaalayaal, jidhkeenna waxaa ku taalla xubin aad u shaqo fara badan oo aad u shaqaysa, waa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badanle jidhkeenna. Xubintaasi waa seeb laba afle weeyaan. Haddii wanaagga qofka muslimkaahi u adeegsado, laga yaaba inuu darajo sarraysa ku gaadho, meel sare inuu ku gaadho ayaa laga yaabaa. Haddii laakiin xubintaasi ay ka kharaabto oo dhaqan xumada ay la qabsato, laga yaaba inuu ku halaagsamo. Walaalayaal, carabku waa nicmo nicmooyinka Ilaahay bixiye ka mid ah. Waa xubin aad u yar marka loo eego, markaa jidhkeenna loo eego, laakiin waa xubin saamayn weyn leh. Waa xubin qofka waxa qalbigiisa ku jira ka turjumaysa. Walidaalika baa Qur'aanka iyo sunnada Nebigu sala allahu calayhi wasalam in la iska ilaaliyo oo laga feejignaado carabka iyo waxa lagu qowlayo ayay aad iyo aad inoogu boorriyeen. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaa ku hadlaysaan ee hadal ahaadee idinka soo baxaya wax dhul dhacaya ma aha.
Wax marka waxa weeye layska dhaafayana ma aha, waa laydin weydiinayaa. Bal malaa'ig baa u xil saaran oo xataa taaha qofka xanuunsanaya uu taahayo oo wax la diiwaan gelinayo weeyaan, waa wax diiwaankaaga ku qormaya oo aan ku seegin. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag ayaa markaa u xil saaran hadalkaaga inay qoraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, war dadku naarta miyay weji weji u gelayaan? Miyaa madax madax naarta loogu tuurayaa? Ilaa carabkooda wuxuu u soo jiiday mooyaane, carabkoodu wuxuu galabsaday mooyaane, miyaa sabab kale naarta loogu tuurayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, ruuxu laga yaabaa inuu kelmad si yaroo fudud u yidhaahdo oo uu ugu hadlo, marka waxa weeye kelmaddaasina ay keento inuu naarta ku hoobto. Yahwii biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Qorax ka soo baxyo qorax ka dhac in la eeg ama ka dheer ama ka fog oo ka dhumuc dheer inuu qofku hoos ugu dhumbado naarta kelmaddaa aanu u fiirsanin daraaddeed. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ruuxa muslimka ahi waa ka ay dadku ka nabadgalaan, carabkiisa iyo gacantiisa ay ka magan galaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waa inaad miisaanka isa saarto, qofka muslimka ahi waa qofka ay ka nabadgalaan dadka kale cirdigoodu uu ka nabadgalo, markaa hantidooda iyo naftoodu ay ka magan galaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, sida xadiiska marka waxa weeye Mugiirata bna Shucba, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa Mugiira wuxuu weydiiyey axaadiistuu nebiga ka maqlay. Kadibna Mugiira bnu Shucba wuxuu yidhi, waxaa nebiga ka maqlay isaga oo leh Ilaahay saddex buu idiin kohday, waxaana ka mid ahaa alqiilu waalqaal, inuu qofku cumrigiisa ku bixiyo wararka ku tidhi kuteenka iyo fadhi ku dirirka, waxaanaa la yidhi iyo waxaanaa la sheegay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka waxa dembi ugu filan inuu ku warramo wax kasta oo uu maqlay, bixasabi bni aadama ihman an yuxadida bikulli ma samic, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu markaa waxa weeye ku warramo oo sii faafiya wax kasta oo uu maqlay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu caado u lahaa markuu salaadda fajirka ka baxo inuu saxaabadiisa weydiiyo, war yaa maanta riyooday? Kadibna uu riyada u fasiro. Maalin maalmaha ka miduu saxaabadiisa ku soo jeestay, yaa riyooday buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Kadibna ciidi way hadli weyday. Rasuulku wuxuu tilmaamay inuu isagu riyooday, riyada ambiyaduna waa waxyi. Wuxuu yidhi, laba nin baa ii yimi, way i kaxeeyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay kaxaynayeen wuxuu la kulmayey dad kala duduwan oo ciqaabo kala duduwan maraya. Waxaa ka mid ahaa dadkaas ruux qadaad qadaad u jiifa, mid kalena uu dul taagan yahay oo uu bir haysto, birtaana qowlalkuu ka gelinayaa ilaa uu qadaad ka gaadhsiiyo, oo sankuu ka gelinayaa ilaa uu qadaad ka gaadhsiiyo, oo ishuu ka gelinayaa ilaa uu qadaad ka gaadhsiiyo. Ishuu xaggan u kaxaynayaa oo gelinayaa birtaa uu haysto, sankuu gelinayaa, qowlalkuu gelinayaa, saasuu ku ciqaaban yahay. Kadibna dhinaca kale u wareegaya. Inta uu dhinaca kale u wareegaya dhinacani bugsanaya oo hagaagaya, sidaasuu ku jirayaa, marba in dhinac la jiido oo sidaa uu u ciqaaban yahay. Nabigu wuxuu uhi, subxaana Allah, maa haada? Kan xaalkiisu muxuu yahay? Muxuu sameeyey? Ciqaabtan muxuu ku keenay? Nebiga way u tilmaameen, waxay yidhahdeen kaasi wuxuu ahaa mid soo kallahaya oo been abuur samaynaya, shay aan xaqiiqo ahayn oo jirta ayuu abuurayaa, samaynaya. Kadibna aafaaqda, yakdibu alkidbata fatabluqu alaafaaq, been buu sheegayaa, markaasay daafaha dunida u kala huleelaysaa, markaasay meel dheer gaadhaysaa. Taasaa lagu ciqaabayaa qofka noocaasa ayaa nebiga sala allahu alayhi wasalam loo tilmaamaya. Maanta beenta la sheegayo ee sida yaree fudud ku gaadhaysa dunida daafaheeda, bal hadhaysa ee mar kasta marka waxa weeye la heli karo, ee laga yaabo qofkaasi inuu isagu sameeyey, ee laga yaabo inuu marka waxa weeye uga dan leeyahay inuu dadka isku diro, hammaazin mashaa'in binamiim, qof ka shaqaynaya dadka inuu dhexdooda ka faashleeyo oo isku diro oo jihaba jihada kale ku jeediyo oo muslimiinta isku mashquuliyo, qofka noocaasi ciqaabkiisu waa daran yahay.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahy: walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Mid kastoo dhaar badan wuxuu ku dhaaranayaa been, markaasuu dunida ku faafinaya, markaasuu leeyahay weliba sii faafiya, sii gaadhsiiya, reer hebel u geeya, daaqadda ugu rida, maqashiiya. Weliba xaaladdan aynu ku jirno ee markaa beenta la faafinaya ay meel kasta si fudud ku gaadhayso, inaynu aad u dhuganno, aad isaga jirno ayaa waajib ku yahay walaalayaal. Ciqaabtu waa daran tahay, carabku ma sahlana, isku dirka dadkuna ma sahlana. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari khayrkii ku timi, waxa uu tilmaamaya waxyaalaha cadaabulqabriga lagu mutaysto waxaa ka mid ah almashyu binnamiima, dadka isku dirkooda in laga shaqeeyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro khayr ma laha ruuxa dal wajhaynka ah, labada weji ruuxa leh, alladii ya'tii haaulaa'i biwajh wa haaulaa'i biwajh. Qoladana weji buu ula imanaya, qaab buu wax ugu dhigaya, marka uu ka tagana qolada kaleu weji kale ula tegaya. Dilwajhayn baa la yidhaahdaa. Qiyaamaha Ilaahay agtiisa xurmo kuma leh, soo dhowaynna kuma leh, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya. Maxaa maanta laba wajiilayaasha ka fara badan? Kii shalay si ku hadlayay, ku tiraabayey, dood mucayanuu soo gudbinayay, daraf iyo dhinac buu taagnaa, barri kiiba maaha, dhinacii kaleu taagan yahay. Markaasaa labadiisii hadal laysu geynayaa, adduunyada dhexdeedu ku fadeexadoobaya. Shalayna sidanuu ahaa, maantana sidanuu yahay. Waa isbeddelka maalinlaha ah ee dadkii ku imanaya. Markaasuu qolo walba afkooda kula hadlaya, wuu u laba aflaynayaa, markaasaa lagu odhanaya waa aftahan, afmishaar, qolo walba wuu qanciyaa. Taasi maxay ka dhigan tahay? Inuu kadaabun ashir yahay, beenawaas, markaa dadka laba weji kula dhaqmaya inuu yahay. Qofka muslimkaahi sidaa ma aha, waa qof xaqiiqada la nool, runtaa loogu imanayaa, hadalkiisa iyo arrinkiisuna waadix weeyaan. Laakiin laba wajiilayntu islaamka dhexdiisa ma aha, islaamka dhexdiisa ma aha wax marka waxa weeye lagu qirayo ma aha. Walaalayaal, waxyaalaha haddeer faraha badan ee carabku inoo soo jiidaya waxaa ka mid a cayda la caayayo ummado dhan, qabaa'il dhan la caayayo, iyadoo cayda qofka muslimka ee keliga ahi ay tahay fisqi, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr, ayaa nebigu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa yaskhar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisa casa an yakuna khayran minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Qabiilada sida fudud loo caayayo ee loogu magac bixinayo ee wixii doona lagu sheegaya, hadalba hadalkuu ka xun yahay ee ka faaxishsan yahay golaha lala soo istaagayaa, waa wax qiyaamaha la isweydiinaya weeye walaalayaal. Qofku carabkiisa haddaanu ka adkaanin oo aanu ilaalinin, waxa maragmadoona inuu ka shallaayayo. Erey aad adduunyada dhexdiisa tidhi ayaad laga yaabaa inaad ka qoomamayso oo tidhahdo saa umaan jeedin, oo markaa ereygaa meel walba gaadhay aad markaa ku xiiqdo sidaad is leedahay u sax, gefkaa kaa dhacay. Bal ka warran erayada aanad dhaadaynin ama kuwaad u badheedhay ee aad markaa sida kaftanka u leedahay ee qabaa'ilka iyo qoysaska iyo dadka aad wax uga sheegayso. Laga yaabaa inuu ka xadgudbo oo dadka saalixiinta ah iyo dadka wanaagsan ee bulshadu uga marakacday wanaagga in markaa waxa weeye uu afkiisa la gaadho oo uu cay iyo duris iyo wax la mida ula gaadho oo culimmadii ku dhiirrado oo wuxuu doono ka sheego, isagoo marka waxa weeye u jeedaa inuu markaa jiraaxeeyo ama uu intiqaas kula yimaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka la collaytama ee dhiba ee dibindaabya u geysta weli awliyadayda ka mida, waxaan ogeysiinayaa dagaal baa Ilaah weyne leeyahay. Keeneebaa karaya dagaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Keeneebaa u taaghaya, u tamarhaya aargoosiga eebbaweyne? Keebaa u tamarhaya? Walaalayaal, carabkeenna waa inaynu mas-uuliyad saarno oo ereyga aynu leenahay aynu in fara badan u fiirsanno walaalayaal. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha dhibaatada badan keenaya fuduulu lkalaam, hadalka cantarabaqashka ah ee aan meel gaadhaynin, maslaxana kuu soo jiidaynin, wax uu ku tarayaana aanay jirin, bal laga yaabo ereygaasi kaftanka u tidhi ama aan macnaha badan ku fadhiyini inuu dhibaato weyn kuu soo gaadhsiiyo adiga ama kuu keeno oo aad gaadhi weydo. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ahi, almuslimu man taraka maa laa yacniih. Qofka muslimka ahi waa qofka ka taga shayga maala yacnigaa ka taga walaalayaal.
Innaga waxaa ummadda inaga reebay ee aynu wax la qabsan weynay waa alqiilu waalqaal iyo alqaat. Qofku hadduu isla helo shaahiisa yar iyo geedkiisa iyo marka waxa weeye qolo ay sheekada ugu baxayso, laga yaaba inuu saacada ku qaato, 6 saacadood, 8 saacadood, 10 saacadood inay sheeko wadaan, qaadkana uu ruugo. Marka waxa weeye hadalkaas iyo majliskaasna uu Ilaahay xuskiisa ku yar yahay, xuska dadkuna uu ku fara badan yahay. Nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qowmka majlis fadhiista ee Ilaahay aan ku xusin waxay kacayaan haddii aanay Ilaahay xusin iyaga oo waxa urka majliska iyo golaha ka baxaya uu yahay sidii dameer bakhtiyey oo kale, jiifati ximaar, dameer bakhtiyey oo kale ayaad ka kacaysaa markaad majlis fadhiisato adigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusin. Walidalika waa culimadu waxay leeyihiin Ilaahay xuskiisu waa dawo, xuska marka waxa weeye ee dad bini aadamkuna cudur weeye. Bal waxaa laga sheegaa Cumar ibnu Khataab inuu yidhi xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawo, qalbigu dawo u yahay, jawaarixduu dawo u yahay, bini aadamka sheegsheegistooduna waxa weeyaan cudur weeyaan, ceebahooda iyo acraaddooda iyo waxooda in la sheegsheego. Haddii marka waxa weeye nasiixo looga jeedo oo looga jeedo in lays muxuu ahaayey laga warqabo iyo wax la mida, sida Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi uu tilmaamayo, laga yaaba inay wejiya yeelato. Laakiin waxa u badan bulshadeennu ma aha taa iyada ah, waxa baraha bulshada soconaya taa ma ah, bal waa fadeexadayn, khaasatan dadka siyaasadda ku mashquulsan. Dhammaanteenna siyaasiyiin baynu noqonnay. Dadka noocaasi waa inay carabkooda aad u dhowraan, bulshadu ay eegayso ee ay fiirinayso ee markaa laga yaabo in ummad badani hadalkooda ay wax ku dhisto. Qofkaasi waa inuu mas'uuliyad dareemaa zaa'id ah, dheeraad ah. Ninka 10 qof dhegaysato iyo ninka bulsho fara badani ay dhegaysato way kala duwan yihiin, mas'uuliyaddooda way kala duwan tahay, ereygooduna wuu kala duwan yahay. Walidaalika baa culimmadu waxay yidhaahdaan qofka culimmada ah ama qofka ummadda hor imanaya waa inuu hadalkiisa aad uga taxadaraa, xataa waxaa laga fahmi karo khalad ee si khaldan loo fahmi karo, walow xaqba ha ahaatee, waa inuu si waadixa oo cad oo muraadkiisu ku cad yahay inuu marka waxa weye u sheego weeye. Kaftanka la isku jiraaxaynayo iyo u hoosgeliska iyo iska fahanta iyo markaa waxaa la midka ahi ma qurux badna, dhaqan muslimna ma aha walaalayaal. Waa kii abwaankii Soomaaliyeed lahaa: kaftan badan kufrina waa dhalaa, waanad ku hotaayey karkaarkuu ku weydaariyaa, kelmad bay dhaaye, erey kooban iyo waxaa habboon kaadsi loo daye ee kashaa lagu hufaa hadal kastood keen is leedahaye, waa loo kaltiriyaa murtida yaanay kaa lumine. Waxaynu u baahanay walaalayaal carabkeena inuu ilaalinno oo aad u dhowrno oo ka ilaalinno wixii markaa keenaya bulshada kala tegeeda iyo acraadda bini aadamka iyo muslimiinta inaynu aad isaga dhowrno. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaa khayrka inuu na waafajiyo. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa wixii wanaaga inuu ina waafajiyo, xumaanteennana Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dhaafo. Dhammaanteen waa dambaabaynaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanay inta muraadka leh muraadkooda Ilaahay u sahlo, kuwa inaga soo codsaday kuwa inaga codsan ba Rabbi subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo.